Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada FPL Soomaali. Magacaygu waa Daahir Cabdilla Cali. Waxaan idinku soo dhaweynayaa mar kale channelkeena FPL Soomaali ee YouTube-ka iyo dhinacyada kale ee social mediaha aan ku leenahay ee Instagram-ka, Twitter-ka iyo Facebook-ka. Haddii aad dhowaan ugu soo biirtay, waxaan ku leenahay soo dhawow. Halkan waxaa idinku soo gudbinaa Fantasy Premier League iyo wararka la xiriira, annagoo si joogto ah ugu daabacna pages-keena xogaha la xiriira FPL-ka, sida ciyaaryahanada qiimahooda ay sare u kacayaan, kuwa ay hoos u dhaceen, iyo xogaha dheeraadka ee la xiriira qaab ciyaareedyada ee ciyaartoyda markaas aad qof walbo maamulo ah uu ku tashanayo. Haddii aan fiirno dhinaca doorashada kabtanka toddobaadkanna, waxa aan ognahay in laba koox ay leeyihiin double game week. Marka mar walba niyadda ku hayso, haddii aad Southampton aad kalsooni badan ku qabin, Manchester City na waxaad ogtahay in tababare Pep Guardiola uu mar walba kooxaha isku bedelo. Marka labadoodaba waa risky, laakiin benchigaaga mar walba ha kugu jiraan, oo haddii aad ku fikiraysid bench boost oo jibaaradaas haddii aad rabtid inaad ciyaartid, halkaasna ha kugu jiraan. Si guud, ciyaaryahanka ugu horeeya toddobaadkan aan isleeyahay dhibco ayaa looga tashan karaa waa Harry Kane. Harry Kane kulamada London lagu ciyaarayo mar walba gacan weyn ayuu ku leeyahay oo gool ayuu ka dhalayaa. Toddobaadkii lasoo dhaafayna sideed dhibcood ayuu keenay. Marka waxay u tahay kulan oo uu kusoo bandhigi karo haddana qaab ciyaareedkiisa, maadaama saaxiibadiisa Son oo 14 dhibcood keenay toddobaadkii lasoo dhaafay iyo Bale oo kulankii labadii kulan hadda ugu dambeysaba la ciyaarsiiyey oo lagu soo bilaabay ay dhibco fiican keenayeen. Marka waxaa la filayaa in Mourinho meeshaas uu ka faa'iideysto oo uu sameeyo xiriir joogto ah oo ka dhexeeya saddexdan ciyaartooy ee uu kooxda rabo inuu meel weyn ku gaarsiiyo. Marka waxay wajahayaan kooxda Crystal Palace. Marka waxaa suurtagal ah in halkaasi ay ka imaadaan. Waxaa jiray ciyaar maamule tob saartay Bale kabtan toddobaadkii lasoo dhaafay. Marka kalsoonidaasoo kale hadda mar labaad waa la isgelin karaa. Balena kabtan waa la saaran karaa aan isleeyahay. Sonna waa ognahay, waa isaga inta badan marka kooxda Tottenham ay si fiican u ciyaareyso lafdhabar ayuu u yahay oo waa isku xiraha inta badan goolasha markaas la dhaliyo. Kulanka hadda lasoo dhaafay iyo kulankii ka horreeyey wuxuu keenay labo caawin ayuu sameeyey. Waxaan idin xasuusinayaa in FPL Soomaaliya ay si joogta ah ay kulamada markay dhacayaan habeenkii ilaa xilli dambe hataa haddii lagu gaaro in si joogta ah aan u dabacno. Kabtanka kale aan isleeyahay in toddobaadkan lagu tashan karo ama dhibco laga keeni karo waa dhinaca Man City, oo maadaama laba kulan ay ciyaareyso, De Bruyne ayaa ugu horeeya oo aan isleeyahay in muhiim u yahay kulanka Manchester United uu dhibco laga yaabo inuu ka keeno, kulanka kale ee Southamptonna sidoo kale uu dhibco ka keeno. Mahrez ayaan ku darsa ayaa asna suurtagal tahay inuu dhibco keeno oo muhiimna uu yahay, maadaama qaab ciyaareedkiisa uu wanaagsan yahay, in uu dhibco ka keeno labada kulan. Sidoo kale Gundogan asna kabtanka waa lagu aamini karaa oo qaab ciyaareedkiisii ugu dambeeyey lama hilmaami karo, waana nin muhiim u ah qadka dhexe ee Pep Guardiola. Haddii xitaa isbeddel badan la sameeyo, Gundogan inta badan waa lagu soo bilaabaa. Sidoo kale dhinaca Liverpool oo weli maadaama kooxda koox weyn ay tahay oo Kloppna su-aalo badan ay u yaalaan, in sidoo kalena ay wajahayaan kooxda Fulham, waxaa suurtagal ah in ay soo laabtaan oo ay kulankan ay isdhahaan bal boorka iska jafa. Ciyaaryahan Maxamed Saalax oo kulankii hore bedel lagu sameeyey, kulankan muhiim ayuu u yahay, waxaana suurtagal ah inuu dhibco ka keeno oo goolalna oo meeshaas uu ka dhaliyo. Sidoo kale Sadio Mane oo saaxiibkiis ah ayaa suurtagal tahay inuu ka keeno markaasi dhibco. Marka waxaan isleeyahay toddobaadkan intaas ayaa ugu muhiimsan oo kabtan la saaran karaa. Sidoo kale ha hilmaamin Bruno Fernandes waa khamaar adag. Sidoo kale Calvert Lewin waa sidoo kale khamaar adag waaye, wuxuu wajahayaa kooxda Chelsea oo waa inaa ku xisaabtantaa. Waxaa kaloo isna meeshaas ku jira oo suurtagal ay tahay in dhibco badan uu keeno ciyaaryahanka kooxda West Ham u ciyaara Antonio oo wajahaya kooxda Leeds. Sidoo kale Danny Ings wuxuu noqon karaa kabtan asna oo farqi cajiiba noqon kara, maadaama laba kulan uu leeyahay oo Sheffield United uu wajahayo, sidoo kalena uu wajahayo kooxda Manchester City. Marka weli fursad haysataa, go-aanna waa ka gaari kartaa, shaxdaadana isbeddel waa ku samayn kartaa. Laakiin sidoo kale waa inaad kusii xisaabtantaa inay jiraan kulamo la baaqan doona oo kulamadii lasoo hormariyey, sidaan hore u sheegayba, kulan game week labaad, game week Game week 29 ama usbuuc ciyaareedka 29aad kulamadii la ciyaari lahaa in usbuuc ciyaareedka 26aad la keenay, oo toddobaadkii lasoo dhaafay kuwa la ciyaaray ay ahaayeen. Marka xasuusnow in kooxahaas ciyaaray habeen hore ugu dambeeyey in ay kulamada soo socdo ee usbuuca 29aad ee FA Cup ay ciyaari doonaan. Marka kooxaha sida Tottenham, Arsenal iyo Leeds, kooxahaas iyo weliba Aston Villa waxay ka mid yihiin kuwa ciyaari doona usbuuca 29aad. Marka ciyaaryahan inaad ka haysataa mar walba waa ku muhiim. Waa sababta aan ciyaaryahanada u ciyaara kooxda Arsenal iyo Tottenham aan haddaba aan u xusay halkan. Intaas ayaan kusoo gabageynayaa, saaxiibayaal. Waa channelkiina FPL Soomaali oo idiin soo gudbinaya xogaha la xiriira Fantasy Premier League. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa in FPL Soomaali Facebooka, Twitterka iyo Instagramka aan si joogta ugu daabacno xogaha la xiriira FPL-ka. Halkanna mar walba nagala soco oo subscribe saar haddii aadan subscribe saarin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.